Maxamed shalayto Garxajis buu hanjabayey, Garxajis buu hanjabayey. Allayla samahayn maalintu Garxajis hanjabi lahaa. Very sorry. Halkuu taaganyay baanu sugayba. Maxamed oo ciidankii aad ku hanjabilayd, eed Garxajis ugu hanjabilayd, sawdii Goojacadde ku baabiiyey. Miyaad ilowdi halkaad ciidankii dhigtay ean cidi kugu labaynin? Miyaad ilowdi? Allayla mahan maanta maalintii aad Garxajis hanjabilayd. Very sorry. Mowqifkaa taagantiina maad garanba. Waxaa ku leeyahay, hadday kaa dhab ahayd oo doorasho ka hadlayso oo sanduuq ka hadlayso, maxaa dabada la meermeerinaysa soo dhigta sanaaduuqda? Saddex qodob baan doonaynaa ka hadlo. Ka horreeya waxa weeye hadalkii Maxamed Kaahin ee shalayto u jeediyey. Hadalkii shalay markaa dhegaystay intii hore, intiisii hore, waxay xusuusisay Rabbi naxariistii jannadiisa ka waraabiye Daybgure, oo markuu noocaasoo kale hadda Maxamedka ay ku odhan jireen, "War macaamidii baad lagu furtay, ma laga jooji, laga jooji caamida." Hadalka hadduu sii yar wadayna oo sii dhegaystayna, waxaan xusuustay gabay oo ninni kula hadlayey ayaa waxaa ku jirtay gabayga: Sida badowga saxardiid ayaan hadalka booshaaqin. Markii dambena booshaaq wuu dhaco, caamidiiba wuu dhaaf.
Jaamacow, ma halkii Jaamac Shabeel, ma halkii 32 sano aad u dagaalamaysay ka hor, 32 sano aad usoo dagaalantay, ayaad maanta ku sheegaysaa meel maamula oo la dhigan maanta Khaatumo State la taytala aad ku sheegaysaa?
Adeer, adna dunida kuma aqoonsana.
Doorashadii in waddankan doorasha ka dhici karto markaad xaaladiisa qiimayso kula muuqata?
Way ka dhici kartaa. Iyo maanta kuma jira dagaal waddanku. Laba beelood baa isdilaya. Labadii maamul waa kuwii kala adkaaday. Labada beeloodna waa kuwa Waa Muuse Firdhiye, waa xeel labada maamul kuwii iyadoo dunida joogin.
Waa labadii.
Waa laba beelood baa isdilaya, beel Dhulbahanta laylaa iyo beel Habarjeclo laylaa. Kuwaasina waa kuwan arrinkooda ka hadlayay. Doorashada iyo dagaalkaba sideedana, adeer, waxaa hore u dhameeyey Aadan Cadde kii la odhan jira, Allah yarxam caleyh, raxmatullahi caleyh. 64-kii Soomaaliya oo dagaal Itoobiya kula jirta ayaa la yidhi, "Madaxweyne, dagaal baynu ku jiraaye, doorashada dib ha loo dhigo." Aadan Cadde wuxuu yidhi, "Taanu qorigaynu ku ridayna, taanu codkaynu ku ridayna." Sidii baana dhacdo, midna xabaddaa lagu ridayay, midna codkaa lagu ridayay. Ma joojiyo dagaalka doorashada.
Jaamacow, ma halkii Jaamac Shabeel, ma halkii 32 sano aad u dagaalamaysay ka hor, 32 sano aad usoo dagaalantay, ayaad maanta ku sheegaysaa meel maamula oo la dhigan maanta Khaatumo State la taytala aad ku sheegaysaa?
Adeer, adna dunida kuma aqoonsana. Adigana adaa is aqoonsana, dunida kuma aqoonsana. Isagana maqaaxida yare looga taliyo dunida ee golaha ammaanka la yidhaah, heradeed arrinkiisa, arrinkeeda way haysaa, adna arrinkaaga way haysaa. Ha isla fagan odhanin, ha isla fagan odhaninoo adigu laftaada been hau sheegi. Waa waaqic ku hor yaalla.
Siyaasi Jaamac Shabeel, muddooyinka u dambeeyey waxaanu soo gaadhayay ergooyin iyo madax dhaqameed ka socda dadka aynu deriska nahay, Oromada loo yaqaano. Xaaladda siyaasadeed iyo dagaalka Somaliland ka socda maxay ka bedelayaan Oromada Hargeysa lagu soo dhaweeyey?
Horta waa arrin cajaayib la weeye. Ninka lagu sheegayay Soomaaligu xataa afkii Oromadii aynu naqaanay kugu hadlay ee bakhaabakta ahaa, xataa kaa kugu hadlay waa dhegaysto. Afkaa meel laga hadlo kala wey mala waa Itoobiyada shaalse.
Maxay ka bedeleen dee waxbaa?
Aanay dir ahayn oo aanay dirnimo ku iman.
Adeeryahay, biniaadamkoo dhan baa ummadoo dhan baa ilmo Nebi Aadana. Dirnimo waxay